Maxaad fiirinaysaa? Body language-kayga. Laba mid baan sameynayna: ama waa dagaalamayaa ama baraf baan noqonayaa. Labadiiba waa layga qoraa. Labadii marka layga qoro, maxaa la sameynaa? Ma taqaanin? Labada marka layga qoro, waa laybaara, waa laybaara, waxbaa laygu soo waayay. Ma aho magaalada inaan nabad ku degnaan soo ma aho? Kuma degnaan karo. Waxaan ugu degnaan karaa kuu sheegaa. 6 bilood kadib haddana dacwaa socoto, socialka haddana imaaday. 6 bilood kadib haddana socialka waa kana soo socdo oo la haye, war cusubaa noo soo dhacay hanoy. Marka qoysaska Soomaaliyeed, adiga ma dhihi kara naagba naag. Waxaa laga yaabaa inaa aniga isdhiirigeliye. Kuwa qaar waxay waa isdhiirigeliyaan, dowlad bay u tagaan, booliiska u tagaysa. Booliiska Swedishka markaa u tagtid oo keeska lagaa qoro oo aad tirahdid qofta intaas maxaa la aamusnadaa lagu leeyahay. Teeda kale, adig caddeyn maa haysaa? Bangi lacag kuma shubtid, cash guriga kasoo doonaysa adoo laafyoonaya, saas ka siina. Hanaay, lacagti baan kaa soo marayaa, waa cusub. Hanaay, lacagti baan kaa soo marayaa, ogaaw. Intaan qada kuu karaya, dirac kuu dhiiba, adduunyo ku siiya, shaah kuu kariya, ku dhima doorashada ee gabadha ku siisay, cuquub alla kugu rid. Lacag adiga caddayn anima ani kaashaa lagaga qaatay. Inta ka keena ani caddayn marka? Aaw indha buluwa wuxuu igu rabaa caddayn. Dhiiqooyinka Sweden ka taagan, dadkiina adduunka jooga, haddaan halhal inkaga sheekay, wallaahi oo bilaa waxaa leedihin hana meesha waa lagu ba'ay, waana lagu lugo'ay. 30 qoysaa ka guurta magaalo dhan, 50 qoys ayaa ka guurtay. 50 qoys iyo 40 qoys iyo 20 qoysaa cid ka guurto, magaalo ka guurto. Booliiska marka booliis ma tagay, yaa u tagaa? Booliis yaa u tagaa? Ma sheegi kartaa? Caddeyn kaama haaya cusuba inaa lacag iga dhacday, cod kaama haaya, waxba kaama haaya. Waa meeshaas iska rafaadsanaa oo iska baaba'sanaa. Socialka imaad waa la ibaan, waxba waa layga waaye. Marka waxa layga waaye, haddana mid kalaa wactamaysa: halow suushu, hala, waxaan rabaa anonym inaan noqdo, hanaan rabaa inaan dacweeyo. Hadda qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay ma awoodo, waa iska baxa. Qofka Soomaaliga marka waxaa loo doorberaa inuu qaxa, inuu qaxa, uu magaalada ka qaxa u fudud. Inaa qofka Soomaaliga magaalada ka qaxa ayaa u fudud intuu, maxaa lagu dhahaa, iisheg, uu aadi lahaa, uu dacwo lahaa ama xaqiisoo dhacsan lahaa. Horta idiin sheega, ma xaqiina dhacsataan? Ma xaqiina dhacsataan? Iga sikada, ma xaqiina dhacsataan? Ma dhacsanaysaan? Bartaasaa fadhida, annagaa isku xoog weyn. Annaga ayaa isku xoog weyn. Ani kamuunadan la shaqeeya kama qarsoono. Aniga ogan ka shaqo, ani kamuuno kala duwanaan la shaqeeya aba qaryaba. That's my job. Waxaan kala shaqeyna muhiim aha, laakiin dhiiqadiina iyo qurunkiina iyo qajafkiinana dadka Soomaaliyeed ee Sweden degan ah iisoo kala sheega. Turjubaaniinta Soomaaliyeedna waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Swedishka shaqa qaran baan ku wada, waana leen kusoo jeesanaa mar dhow. Anaa turta, anaaba ka shaqeey in leen kusoo jeesta, because qoysas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee rafaadsan, ee silacsan aad sii hoojiseen. Gabar baa maalin isoo wacday, si fiican i dhegeystay, cunugeeda yariiska isbitaal kula jirtay. Waxay igu tirahdaa: "Hana abay, waa ku baryayaa, telefoonka ma igu jiri kartaa? Dhakhtarada waxaan rabaa inaan dhakhtarka inuu ogaado inaa adiga ku jirtay qadka oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, uu turjubaanka la dhegeyso." Naagta dhakhtaradda waxay tira, waa taqaan dhakhaatirinta, I don't mind, tira, she can be on the line. Aamusaa laygu dhamuudaa galay. Gabadha ninkeedaa gubay, ninkeeda ayaa gubay, lugay ka gubantay. Cunugeedana wuu xanuunsan yahay, cunug special need haysataa, isbitaal ay ku jirtaa. Marka waxay tiraahday ninkii, waxay tiraahday waxaa la ninkii cunuga kaasoo doonaay fiir cusubay ee adiga waa inaa ninkaaga cunuga ku aamin.
Waxay tiraahday, fiir, waxay tiraahday, dhakhtarku waxay ku tiraahday, aniga nin aniga igubi ilmahayga kuma aaminay. Kii turjumaan ku jira muxuu dhaha mataqaanin? Maya, maya, saas ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin. Ha ilmihii gaalada kaa qaadanaysa. Haddaa diidid in lagu hayo socialka, gaalada qaadanaysa. Social maya, gaaladii baa ilmihii qaadanaysa. Hibaaqay, soo dhawaaw. Ani marka waxaa ku dhahay, "Excuse me," markaa hadlo asaga mudaa la saaray. Dhakhtarinta waxaa ku dhahay, dhegeysto, he can be not a translate baan ku dhahay. Ninkan translate anaa iyada caawinaan ku dhahay. Alla, black man baa hal mar qabanaya, isuga dhiiqaysta waa ku soo qabanaya, barnaamijaan wadaa.
Okay.
Haye.
Degay.
Sida loo degba anigaa naqaana. Sugs, maxaa la samayn jiri? Heedha, ma degay? Ha, waa degay. Ma fahanteen? Dhiiqa hadday jirta, Sweden bay joogtaa. Sweden haddaa inkiga sheekeey waxa ka dhacay daily life, hooga iyo ba'a iyo silaca iyo luuqada barta. Socialna hooyadiis iyo aabihiis wadanka miskalaha. Runta hadda idiin sheegayaa, social waa hayad Swedish ah, waa hayad oo caruuraha badbaadiso. Waxa ay kaa qaadayo malaha, adi cid jidho kuu dhihi karta malaha. Waaya u qaxaysaa? Warkii baa idiin wadeeday. Markaan dhakhtarka u sheegaan ku dha ninkaasaan ugu diiday, saasuu dhahay. Dhibaatada sii jirtana idiin sii sheega. Reer dadka adduunka jooga si fiican u dhegeysta. Dhibaataba dhibaatay, dhibaataba dhibaatabay ka weyn tahay. Dhibaatada kale kasii jirta idiin sii sheegaa. Soo aniga turjubaankii markuu i xumeeya, uu ii turjubaani waaye, ma dacweyna. Ilaahay, Ilaahay aan ku reebaa lagu leeya, iska daa. Aniga wax kale laygu turjubaana haddana waxba qoyskayga ka dhacay, turjubaan ay imaana, waa ii turjubaana. Qoyskayga aniga waxa ka dhacay cid og ma laha. Waxaa laga yaaba walaashii colo cosab oo Maraykanka joogta inay ogto bas, oo ila dhalatay, cidka inaysan ogeen. Yaa ogeysiiye marka? Zahrada xaafadda ila degan iyo Suleekhada nyaanyada iibisa oo dukaanka dahablaha iskale iyo ninka hiliblaha ah iyo kan masaajidka ka shaqeeya, faareeg yaa ogeysiiye? Su-aal baa idin weydiiya. Faareeg turjumaanka yaa ogeysiiye? Sax ma dacweynayaan Soomaalida. Waxay kulahay iska daa, Ilaahay baan ku daynahayaa. Id maray soo dhawow. Ilaahay baan ku dhawow. Calaykum assalaam. Ilaahay baan ku daynhayaa. Anigu hanaa lay dhahaa no face no case. Runta hadda idin sheegaa, dhegeysto. No face no case ahay. Turjubaaniinta Soomaaliyeedna shaqo qaran baa ku socota. Soomaalidana waxaa idin sheegaa, Sweden degan waa hoogteen oo waa ba'dan, waa dad geedi ah. Aniga dad ma aragto stanbay ah. Wallaahi bilahi, boqolaal hooyooyin Soomaali baa ila soo xiriirtay oo stanbay, waa stanbay, waa stanbay, hasay u taagan yihiin, dhagtaa u taagan, boorsa oo xirxiranta, waa baxaynaa, garma safraynaa. Sababta naag faceeda waxay leedahay social kugu dacweyna ama booliis moja imbili dhaf dheh. Number two, wax qof turjubaana wax khalad u sheega, wuxuu turjubaana. Number three, mid baa lacag rikaato ku haysato oo lacag walbil bay bixisaa. Waa dhiiqa iyo adiga ma maqli jirtay dadkaan ani maba aaminsani. Wallahi Soomaalita idin sheega, dadkaan aniga maba aaminsani in ay degan yihiin. Boocam waa ku salaamaya. Alla walaalkaya imaade, reer Khaatumo SC waa ku taaganahay. Kaasankayga imaaday, soo dhawaaw, ina habran, soo dhawaaw. Waxaa dhacaa idin sheega marka, dadkaan maba aaminsanaba inay Soomaali, I don't know, in wadan system jooga, sharci leh, nidaam leh, qofka meel lagaa marinaya, wax oodan ku khaldan maba aaminsana. Ani waxaa isle dadkan waxaa waaye roobka Muqdisho ka da-aa meeshaan darad loogu wataa. Aruusaa isla xataa ilma adeerayaal runta idiin sheega, ilaa saa wax u fahmaa garan waaya. Anigaas la hadlaay Swedishka inda bluega ana waxay weydiinayaan, anigana waa wararsanahay. Marka waxaan ogaaday, waxaan go-aan ku gaaray, anahana lay dhahaa wax ma qariya. Aniga waxaan go-aan ku gaaray qofkii magacayga Soomaali raba inuu dhiiqeeya ma dhiiqeyn karta intaa aniga noolaa. Runtaa idiin sheegaya, marka aniga dhinta Allah ina xariista. Waxaa rabteen dhiiqaysta intaa ifka jooga, magac Soomaali iyo magac Muslim ma dhiiqayn kartid. Muslim waaba la wadayahaba. Soomaaliyan ka hadla aniga. Magacayga Soomaaliya clean ii ahaanayaa. Say maradaas unuura unuuraysaa. Naag oo soo 30 sano qurbo joogtay ma dhiiqaynaysa magacayga Soomaaliyeed. Waa ilaalsada ani. Runta idiin sheegaa, kamana ciyaaro. I'm a fucking proud to be Somalian. Runta hadda idiin sheegaa, Ilaahaygii Soomaali iga dhigay oo Soomaali iga dhaliy, saacad walba isakan walba alxamdulilah alshukrilah baan dhaha. Ani kama faano Soomaali, waa ku faanaa. Haddaa idinka aa ka faanaysiin, I'm not from Somalia, I'm not from Somalia. I'm a fucking proud inuu Ilaahay Soomaali iga dhigay. Soo fucking inaa idin dhaho, Ilaahaygii Soomaali iga dhaliyey ee Soomaali iga dhigay ee Muslim iga sii dhigay, alxamdulilah. Ilaahayga Muslim iga dhex dhaliyey, diinta ani ma soo gelin ka ow Soomaali diin u ahay oo Soomaali iga dhigay. Haddaan Gaambiyaan ahaan lahay ka warramo marba walahi idinka ma fikirtiin marxaada elatareey ahaan leedahay. Haddaa Gaambiya, alxamdulilah, Ilaahaygii Soomaali iga dhaliyey ama hadle. Magacayga Soomaaliyeedna naag istubidad ah oo dhiiqaysata ah anaa kaa dhiiqay badan. TikToka waxaa ugu dhiiqa badan Daahir Cabdi Calasow, Cabdulla Calasow. Zaciima waa ku salaamaya, boqoradii lalatay. Naag qasiisad ahna oo hadda qurbo soo gashay magaca Soomaaliyeed ma dhiiqayn karta. Dhiiqaysta yahay, dhiiqaystada anaa kaa dhiiqa badan. Waa kaa gubaa. Soo dhawaa, looma talayna aaba. Waa halkaana kaaga gubaa, dowladana waa kaaga gubaa, xag dowlad iyo xag sharciyan, xag af waa kaaga gubaa. Soomaalinimada ani kama ciyaaro. Haddaa rabtaa inaad wax dhiiqaysataa, orda isdhiiba, orda Oromo iyo Ethiopian iyo Latin American iyo bakti isku dhiiba. No, taasaan lehay. Sweden keeskeeda halkaasaa kusoo xiraa. Wiif wiif jug. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed, Ingiriiskana dhiiqo kalaa ka jirta, Ingiriiskana dhiiqo kalaa ka jirta. Waxaa qarya mahaayo, wax aan qarya mahaayo. Lama noolo, ilmo ma noolo, ilmo soom. Horta waxaan rabaa inaan horta isku dara maaha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee Ilaahay ka taxtiray, ayagana iska taxtireen. Caruurtooda ilaalsada, caruurtooda wanaajisada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxa ay saaran tihiin. Waa dadka aan intaa meelaha markaan taga shirarka aan dhaha, wow, dadkaanba Soomaali waaye, mujadino, dadkaanba Soomaali waan dhahaa. Weligoodna cunug saas uma taabanin. Dadkaas ani ma haysto. Horta tiimkaas halkaas iga saaran yihiin. Waxaa kusoo haray hooyooyinka ilmahooda intay wadeen Kenya geysteen, nolol macaan geeyeen, Soomaali geeyeen, nolol macaan gashteen. Anigu shaqa kuma lihi, anigu shaqa kuma lihi. Ani cunugaa waa wadan kartaa, xaqa uleeda, Soomaali gee usoo raaxay. Anigu shaqa kuma lihi. Ani waxaas oo dhan, waxaas aan uma jeedo. Dadka waa dadkaa ku faanaba, waa dadka compare aan bala dhagaala ka dhaqan celisa ka soo celi kana kabana hooyadiisa Muqdisho geesaas uu nool yahay. Maalina liiduu fariista, maalina waxaa la geeyaa Cadaada, maalina waxaa la geeyaa Dhuusamare, beeraha dalxiisu meelaha u tagaaba, diyaaradaaba lacag islaantiiba qarashaa ka dhamaadaaba dhahaa. Ani kuwaas anima haysta wanaagsan. Kuwa dhiiqoystooyinka ah ee noloshada intay qarbaholka ugu dhaceen oo buufinta Ilaahay ha ka madoobeeya, buufinta ka dhigtay bahalaha ka hadlaya. Ani habrahaas waa ismaqashiin. Qaahiraha caruurta dhan ku wada shubteen, Qaahirada caruurta dhan ku wada shubteen. Laakiin anin ka hari maayo, hanaa lay dhahaa. Animaa og, animaa og cunugaa Qaahira inaa geysa. Naayaa, naagta Ingiriiska joogtaa la hadlaya, labada special needka leh, midna 6 jirka, midna 5 jirka, maxaa kala doontay boardingka Qaahira wiilasha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel Qaahira la dhahaya waa lagu hog, waa lagu ba'ay. Libane block saar, amniga waa haysaa. Maxaa dhacay? Qofka garaweysa block saar, aakhira u dir, weji malihide. Meel Qaahiro la dhahayo Haa, dowladna ma caqli xumadooda kaaga daran. Dowladna ma ogaanayso. Ma carab oo ilmo kufsado oo ilmo baabi oo ilmo silciya, anaa block saar iska daa, ilmo silciya aa u geysanaysa ilmihiin. Waa kaasa Mr Gallery waxay soo qortay sax. Dadkiina Qaahira joogana ila soo xiriirin, waa mahadsantihiin oo informationada iisoo gudbiyey. Inta xog haysanaha ila soo socodsiisa, dasa ka codsanayaa. War cunug baa Australia, ilaa Australia xitaa, war Australia xitaa ilmaha laga soo dhoofiyaa. Cunuga Australia inta laga keenay meesha waa dhaqan celis, carabaa iskale su u garaacay, u garaacay, u garaacay, u garaacay. Cunugii wuxuu noqday inaa qofka markuu dhibaato le ado qol mugdi marka lagu xiro, lagu garaac, lagu garaac, mental fit ma noqonaysid. Cunugii marka dambe wuxuu dhaha aniha idilin intaa ka badan, shaqaaluhu u noqday. Naagta dhashan Australia joogta, naayaa waa ay maqashaa, cunugaaga soo wad, adareskaagaa lay keenay, telefoonkaaga ahaya, waxaan ku siiyey 5 days baan ku siiyey. Cunugaaga meeshuu ku jirna waa ogahay. 5 days aan ku siiyey, kasoo wad cunuga. Naayaa meesha cunuga dhaadhaan buu noqday, dhaadhaayay dhaadhaanta. One email aan dowladda Australia u diraa igu filan, wallaahi ubilaahi utal soo saarnaayaa cunuga. Soo saarnaayaa cunuga, meesha ka soo saar. Naagaha Ingiriiska wada jooga iyo kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa, horta fiiri, ani ma Scandinavian ka imaad uma hiilinaaye. Reer Scandinavia weli kuma buraarugsana, ma fahamte? Qaahiraadna lagu xira waa wada geyn laheedeen, kuma buraarugsana reer Scandinavia, kuma buraarugsanta. Idin sheegaa, mogtahay dadka ku buraarugsan waa Ingiriiska iyo Maraykan iyo Australia. Reer Canada xitaa kuma buraarugsana. Islaamaha Ingiriiska joogo ee London wada jooga ee Ingiriiska meel Belfast, Bristol, Birmingham, I don't know meelaa kala degantiin. Ani halkaasay ku jira informationadiina dhan. Animaa idin aqaana. Anigaseen ku ogaaday naag London Camden degan ama naag degan Harlesden oo cunugeeda intay waday. Animaa xalay kula seexday, London kula degan. Okay, waaba waxaa tirahdaa waaba soo rufiyaanit, waaba soo dabagasho. Okay, maba ku aqaanaba anigu. Qolkaas 40 mitira ku jira, markaa baxana jima aada, markaa ka imaadana waa seexdaa. Naagta Australia joogta almaana kula seexday. How do I get information? Aniga information see ku hela? Aniga telefoonkayga baraha bulshada yaal, alla iga soo waca, detail walba halkaasa laygugu sheegaa. Ilmo ma noolo, ilmo ma noolo, ilmo ma noolo, ma fahanteen? Reer Qaahirana waad ogtihiin informationada, wax walbana waa la socotiin. Dadka Qaahira igala soo xiriiran waa mahadsantihiin. Qofku information kala haayana, welcome to my numberkayga. Anaba qarsoona, waa +46 761 543605. Ilmo ma noolo, lama taliyaan ina aaba. Ilmo ma noolo, waa wiilal meesha lagu xareeyey, 5 jiraa ku jiro. Su-aal baa idin weydiina, 400 ilmo adeerayaal, 15 qof. Ilaahay baa inku dhaarshay, su-aal baa idin weydiina: 5 jir muxuu samayn karaa iyo 4 jir muxuu samayn karaa? Idinkaa idin weydiinayaa. Ani wuxuu samayn kara waa idin sheega, waa khaldanta ilaah. Aniga 5 jir markaan haysan jirin waxay samayn jirtay, waxaa laga yaabaa inay waxa isku qasta maanta dhan ay kaa dawareegata ama boorsadaada kala furfurto. Wixii waa dumar iyo wiilal waay. Tan waa aniga gabar baa haysta, wiilal anigu gabar maa. Dadkii wiilasha haysta waa the same, caruur waa un caruur. Cunuga 5 jir iyo 4 jir markuu jiro su-aaluu kugu weydiinayaa, maanta dhan waxbuu kugu qasayaa, wax kale uu samayn kara ma laha. Hyper active uu noqon, nacnacasiinaysaa maanta dhan, aduu kaa xatraynayaa. Khaladkuu 5 jir dhaqan celis loo geyn kara, because 5 jir waxaa dhaqan celis ku geynaysaa, mataqaanaa? Baastaradii ay khashimaysada naagta Soomaalida kala hadla idhaaf. Habraha Soomaalida ku waa dhiiqaysan. Aan hore usoo sheegay, maanta waa dhiiqaysana, layga sikada, ana carruur laygama maree. Naayaa naagta cunuga 5 jirka ah geysay iyo 6 jirka meesha ku xaraysay oo weliba special needka.